Waxay soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xogta wararkii ugu dambeeyey deegaanada Jubbaland iyo weliba qorshaha abaabul ee ka dhan ah ee labada dhinac markaasi ay kala wadaan, iyadoona markaasi maamulka Jubbaland tallaabooyin kale ka duwan kuwii hore ee ka wada deegaanadaasi, iyo weliba sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo khudbad weyn uu jeediyey iyo weliba sidoo kale yoolkiisa ama hadafkiisa ku aadan ugu hadlay, taasi oona saacadihii ugu dambeeyey si weyn baraha bulshada u haystay, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyeyba si weyn markaasi warbaahinta ugu maqanaa. Laakiinse markuu mar kale uu arkay in dhammaan warbaahinta noocyada kala duwan si weyn ay u hadalheed, uu dib ugu soo laabtay, isagoona mowqifkiisa ku aadan uu cadday. Haddaba muxuu ka yidhi khilaafka culus ee dowladda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale maamulka Jubbaland ee xoogeysanaya muddooyinkii ugu dambeeyey? Xogtaas ayaa rabaa in halka kugula wadaago. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee uu markaasi kusoo gaaro muuqaalka, fadlan like garee, share garee, meel dheer nala gaarsiirtin. Qaybta hoose faallada commentiga ayaad inagula wadaagi kartaan. Waaya, soo dhawaada, saaxiibyaal. Maamulka Jubbaland ayaana markaasi saacadihii ugu dambeeyey waxaa laga dareemayey abaabul iyo weliba sidoo kale diyaargelin ama howlgelin ciidanka maamulkaasi Jubbaland, iyadoona markaasi qorshuhu, sida ay sheegayaan wararku, ay yihiin inay markaasi ay tahay xaalad xun oo markaasi kicin karta saansaan dagaaleed. Waxayna sidoo kale ay ugu digeen ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo qorshaha iyo weliba sidoo kale abaabulka ka dhanka ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka wada isagana Raaskamboniyo aaggeeda, taasi oona si weyn markaasi ugu dhaliilayaan ama markaasi maamulka Jubbaland ay si cad ugu soo horjeedaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey khilaafka maamulka iyo weliba sidoo kale kan dowladda ayaana aad usii xoogeysanayay, iyadoona markaasi labada dhinacbu ay si weyn markaasi fariimo iyo weliba qoraallo kala duwan isugu dirayeen, taasi oo wakhtigan la joogayna si weyn markaasi saameyn ugu yeelatay labada dhinacba. Waxaana sidoo kale jira warar kale ee soo baxaya in madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu qorshihii uu rabay hadda ugu hirgelayo deegaanadaasi, taasi oona u muuqata in dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka wakhtigan la joogayo amarkiisa si weyn ay u qaadanayaan. Waxaana sidoo kale jira in dhowaan markaasi ee lasoo saaray warqad maayarka garoonkaasi ee markaasi magaalada Kismaayo loo qoray in ahayd in diyaarad aanan laga ogeyn magaalada Kismaayo aysan markaasi garoomada markaasi gobolka aysan ku degi karaynin. Laakiin muddooyinkii ugu dambe, saacadihii ugu dambeeyey, waxaa si weyn garoonka Raskamboni u gaarayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed diyaarada ama shirkadooyin wada, kuwaasi oo markaasi si habsamile ugu degaya ama shaqooyinkooda waajibka ee qaranka ana ay si weyn ugu gudanayeen. Dhinaca kale, Axmed Madoobe ayaa weli kusii adkaysanaya inuu sii joogi karo kursigaasi, inkastoo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi uu tilmaamay, sheegayna in haddii Axmed Madoobe lasoo xiray isaga aana lala soo xiriirin, laakiin qorshe kasta ee dowladda markaasi maamulka Punt waa Jubbaland si weyn markaasi loogu dhisi karo, qayb weyn uu ka yahay ama u adkaynayo amaba uu sii xiri karo, taasi oo aanan sina loogu hor istaagi karin ama geyga Soomaalida, gaar ahaan deegaanada Jubbaland oo dhani laga hirgelinayo qorshaha Axmed Madoobe markaasi toos ugu hirgelayo. Haddaba adigu maxay kula tahay? Sideese u aragtaa khilaafkan sii xoogeysanaya oo aanan weli si rasmiya loo daminin? Sideese Axmed Madoobe hoos loogu dhigi karaa xaaladiisa? Dowladda tallaabo nooce ayay u qaadi doontaa? Bartan qaybta hoose faallada commentiga inagula wadaag.